Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa kala diray dhammaanba shaqaalaha xafiisyada waaxyada dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb oo ay ku mushaar qaadan jireen dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar. Warqad ka soo baxday maamulka caasimada ayaa lagu yiri gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaala maamulka caasimada iyo ahmiyadda ay leedahay in dib u habeyn lagu sameeyo shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb, uuna tixgeliyey soo jeedin kaga timid qeybaha kala duwan ee maamulka, waxa uu kala diray dhammaanba shaqaalihii dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb. Kala diridda shaqaalahan ayaa ujeedka maamulku waxa uu ku sheegay in dib u habeyn lagu sameynayo shaqaalaha, balse ilo kala duwan oo ka tirsan maamulka caasimadda ayaa inoo xaqiijiyey in ay jirto dhaqaale yari baahsan oo soo food saartay maamulka caasimadda bilihii ugu dambeeyey, qaar ka mid a agaasimayaasha agaasimo waaxeedyada aysan helin mushaarkoodii. Gudoomiye Geedo Qorow ayaa dhalinyarada shaqada laga eriyey u rajeeyey baraare iyo horumar kale oo la gaarsiiyo. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.